Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Los Angeles, dabka oo kusii faafaya meelo hor leh iyo sidoo kale dadaalada xooggan ee ay dowladda wado, maxaabiis ka qaybgalaysa sidii dabkan loo damin lahaa, shan sabab oo keenaysa in uu dabka sii faafo, mucjisooyinka ka taagan gudaha Maraykanka oo sii kordhaya. Waxaan idin hayaa falanqeyn guud oo ku saabsan waxa socda. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Ma isleedahay Maraykanka waxaa laga gudayaa wixii uu ka geystay Gaza, mar haddii aynu aragnay magaalooyin waaweyn oo u burburay sidii loo burburiyay Gaza oo kale? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Ha iloobin sidoo kale in aad barnaamijka aad la garayso. Mahadsanid. Aynu ku bilowno wararka ugu dambeeya. Dab ballaaran ayaa ku faafaya xaafado ka tirsan Los Angeles, kaas oo barakiciyey kumanaan qof, iyada oo ilaa iyo haddana la sheegayo in uu galaaftay nolosha ugu yaraan 10 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, iyada oo ciidamada ilaalada qaranka ee Californiana loo diyaariyey in ay gacan ka geystaan ka hortagista nidaam darida. Magaalada Los Angeles oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Maraykanka ayaa burbur xoogan uu soo gaaray, iyadoo in ka badan 10,000 oo dhisme la sheegay in ay ku gubteen, sida uu sheegay adeega debdemiska ee gobolka. "Wax walba waan waayey, gurigaygii waa uu gubtay, waxna igama harin," ayay tiri Haster Kalul oo iyada ku jirtay goob barakac ah kadib markii ay ka qaxday gurigeeda oo ku yaala xaafadda lagu magacaabayay Altadena. Dabkan ayaa laga daminayay meelo badan, iyada oo loo adeegsanayo diyaarado biyo ku daadinaya dabka, taasoo suuro gashay kadib markii dabeelaha ay yaraadeen. War ka soo baxay xafiiska baaraha dhimashada ee Los Angeles County ayaa lagu sheegay in tirada dadka dhintay ay gaartay 10 ruux. Iyada oo dhacdooyin boob ah lagu soo waramayo ayaa haddana waxaa la leeyahay waxaa lagu soo rogay bandow habeennimo, halka ciidamada qaranka ee gobolkana lagu howlgeliyey in ay roondeeyaan goobaha dhibaatadu ay ka dhacdayna ay dul meereystaan. Guddoomiyaha California Gavin Newsom ayaa sheegay in ciidamadaasi ay qayb ka yihiin in ka badan 1000 shaqaale dowladeed oo loo daabulay aagga dabka uu ka kacay. "Wax walba ayaan adeegsanaynaa oo ay ku jiraan ciidamada ilaalada qaranka si aan u ilaalino bulshada maalmaha soo socda," ayuu yidhi. "Ciddii isku dayda inay ka faa'iidaysato xaafadaha laga barakacay waxaan u sheegayaa oo weliba si cad ugu sheegayaa in gacanta lagu dhigi doono, boobna lama aqbali doono, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sargaalka ugu sarreeya booliiska Los Angeles, Robert Luna, ayaa sheegay in booliiskiisa ay si dhow u ilaalinayaan goobaha barakaca, islamarkaana la xirayo cid kasta oo aanu fasax u haysan inay halkaasi joogto. Dabka ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ku baahay dhul dhan in ka badan 14,160 hektar gudaha Los Angeles, sida uu sheegay adeega dabdamiska gobolka. Maadaama aaggan ballaaran uu gubtay, dadka barakacay ayaa ka walaacsan in aanan si ku filan loo qaban shaqada gurmadka, taasoo keenaysa in qaarkood ay isku dayaan in ay gacmahooda wax ku qabsadaan. Nicholas Norman ayaa hubkiisa qaatay kadib markii uu arkay dad uu ka shakiyey oo xaafadda dhex maraya xilli habeena. Waxa uu yidhi: "Waxa aan sameeyey waxa America ay caanka ku tahay. Waxaan qaatay qorigayga, bannaanka ayaan fadhiistay, waxaanan shiday nal si ay u ogaadaan in dad ay joogaan halkan," ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Geesta kalena, ku dhowaad 1000 maxaabiis oo rag iyo haween isugu jira ayaa ku biiray safka hore ee la dagaalanka dabka xooggan ee ku faafaya koonfurta California. Tirada maxaabiista oo haatan ah 939 ayaa qayb ka ah barnaamijka mutadaawacnimo oo ay hogaaminayso xarunta dhaqan celinta ee California. Tiradooda ayaa sii kordhaysay tan iyo Talaadadii, maalintii uu dabka dhimashada badan sababay uu bilaabay inuu sii faafo. Ilaa 10,000 oo dhismana waa ay burbureen, iyadoo khasaaraha saacadba saacadda ka dambeysa uu sii kordhayo. Geesta kale, waxaa la arkayaa dabka oo holcaya islamarkaana burburinaya goobihii maaliyadda, sida xarumihii bangiyada iyo weliba sidoo kale goobo ay yaalaan nidaamyada loo yaqaano ATM-yada ee lacagaha lagala baxo, kuwaas oo la arkayo iyaga oo dhalaalaya. Dadka waxay isku dayayaan in ay sameeyaan dadaal walba oo ay karaan si dabka loo damiyo, hase ahaatee waxaa muuqanaya in xaaladdu ay sii faafayso. Maamulka Los Angeles ayaa xaalad caafimaad oo deg deg ah waxa uu ku dhawaaqay maanta sababo la xiriira tayada hawada oo aada u liidata, iyada oo dabka iyo qiiqana ay hareereeyeen aagaasi. Waaxda caafimaadka ayaa Los Angeles ayaa war ay soo saartay ku dhawaaqday xaaladan, iyada oo dabka iyo dabaylaha xooganna ay sii faafayaan, kuwaasoo caafimaadka bulshada khatar geliya, sida ay waaxdu sheegtay. Maamulka ayaa intaasi ku daray in dabka uu dadka deegaanka ka saaray guryahooda, isagoo sidoo kalena qalqalgeliyey Dadaalka kooxaha gargaarka. Dadka ayaa lagula taliyey in aysan guryahooda ka bixin, daaqadaha iyo albaabadana ay xirtaan, ayna isticmaalaan mukeef ama qaboojiye. Waayahay, bal markana aynu eegno shan sababood oo dabka Los Angeles ka dhigaya mid deg deg usii faafaya. Dabkan waxa uu noqonayaa dabkii ugu xumaa ee taariikhda magaaladaas, kaasoo baabiiyey in ka badan 12,500 oo hektar oo dhulah, islamarkaana sababay in boqolaal kun oo qof ay qaxaan, ugu yaraan 10 qofna ay naftooda ku waayaan ilaa iyo hadda. Inkasta oo dabdamisyadu ay dadaalayaan, balse dabkan ayaa ah mid aan weli la xakameynin. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ku howlan deminta dabkan ee California, ugu yaraan shan meelood oo kala duwan ayaa dabka uu ka socda dhanka gobolka. Dabka ka socda halka lagu magacaabo Palisades, oo ah kii ugu horeeyay ee bilowda welina ugu weyn, ayaa baabi'iyey qeybo ballaaran oo dhul ah oo ay ku jiraan xaafadda qaaliga ah ee lagu magacaabo Pacific, oo ay ku nool yihiin dad caan ah sida Mel Gibson iyo sidoo kale Paris Hilton. Sababta dabkan iyo saddex kale oo ka mid ah ay uga kaceen gobolka weli baaritaano ayaa ku socda. Dab cusub oo loo bixiyey Kenneth ayaa isna ka kacay aagga West Hills Khamiistii. Mas-uuliyiinta waxa ay sheegeen in la xiray nin looga shakisan yahay inuu dabkaasi uu ololiyey, weliba u ololinayay si ula kaca. Koronto la-aan ayaa magaalada qeybo badan gelisay mugdi, halka ciriiriga wadooyinkana uu ka dhashay dadkii isku dayay in ay ka baxaan goobaha halista ah. Iskuullada iyo jaamacadaha ayaa la xiray. Haddaba maxaa dabka Los Angeles ka dhigay mid halis ah oo si fudud usii faafaya? Qodobka koowaad, khabiiro ayaa sheegaya in roobab culus oo da-ay sanadkii 2024-ka oo la xiriira dhacdada cimileed ee El Nino ay abuureen xaalado khatar ah oo qabsaday baaritaanka dabka jiilaalkan. Rory Harden, oo ah cilmi baare ku takhasusay sayniska dabka kana tirsan jaamacadda lagu magacaabo Edinburgh, ayaa waxa uu yidhi: "Roobabka ka hor inta aanu dab dhicin waxa ay sababaan in dhir badani ay go'aan, taas oo noqonaysa shidaal u suuragelinaya dabka inuu sii horo. Kadib markaad gasho xilli cimilo qalalan, dhirtani si deg deg ah ayay u qalalaysaa, iyada oo kordhinaysa ballaaritaanka dabka." Qodobka labaad, dabaylo xoogan ayaa sii laba jibaaraya dabka buuraha galbeed ee Los Angeles, una bedelaya holac si deg deg ah u fida, kaas oo sii jibaaxaya dhirta qalalan kuna baahaya xaafadda Pacific Palisades ee u dhow Santa Monica. Dabaylahan oo badanaa kulul oo qalalan ayaa ka mid a waxyaalaha halista ah ee kiciya dabka. Si dab u dhasho waxaad u baahan tahay saddex shay: wax dab kicin kara, wax guban kara iyo oksijiinta hawada, ayuu yidhi Rory Harden, khabiir ku takhasusay cilmi baarista dabka. Si kastaba ahaatee, xawaaraha dabeelaha ka imaanaya lamadegaanka California ayaa ka dhigay dabkan mid gaara oo xoogan. Dabeelahan oo loo yaqaano Santa Ana ama dabaylaha hair dryerka ayaa sababa in dabka uu noqdo mid aan la saadaalin karin. Dabaylahan aad ayay u qalalan yihiin oo si aad u xawli ah ayay u socdaan, sidaas daraaddeedna marka dabka uu kaco si fudud ayuu u faafayaa una fidayaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Qodobka saddexaadna waa firdhidka dabka. Dabaylahan ma ahan oo keliya in ay kicinayaan dabka, balse sidoo kale waxa ay qaadaan dhuxulaha ama firdhidka dabka, kuwaasoo ah sababta ugu weyn ee burburisa guryaha marka dabka duurka uu ku fido, sida uu sheegay Rory Harden. Waxaana uu yidhi: "Waxyaabo badan ayaa ka hor istaagi kara dabka in uu gubo. Waxyaabo badan ayaa ka hor istaagi kara dabka in uu gudbo, sida wadooyinka ama dhismayaasha qaar," ayuu sharaxay, "laakiin waxba ma joojin karaan dhuxulahan iyo firdhidka duulaya, wayna sii soconayaan," ayuu yidhi. Dabeelaha ayaa qaadi kara dhuxulo ka kacaya dhirta gubanaysa, iyaga oo horay usii gudbinaya. Mararka qaarna waxay ku dhacaan dhowr mitir meel u jirta dabka, halka mararka kalena ay ka boodaan dhowr mayl, iyaga oo dab cusub ka kicinaya meelo kale oo cusub. Waxaa jira warbixino sheegaya, ayuu yidhi, in dhuxulahani ay mararka qaarkood safraan tobanaan kilomitir kuna dhacaan meelo cidhiiri ah sida guryaha ama dhirta, kadibna ay sii gubaan halkii ay gaareen. Haddii firidkan uu gaaro hal guri, waa lala tacaali karaa. Waxaase u daran, ayuu yidhi, marka uu gaaro 10 guri oo kala duwan, islamarkaana ay hal mar isla ololaan. Qodobka afraadna waa taagga Los Angeles iyo luuqyada ciriiriga ah. Waxa uu yidhi dhulka buraleyda ah ee ku yaala aagga Los Angeles ayaa sidoo kale kordhinaya khatarta dabka keymaha, sida uu sheegay khabiirkan. Waxaana sidoo kale uu yidhi dabka aad ayuu ugu faafayaa meelaha buuraha ah. Meelo juqraafiyeedka sida togaga iyo dooxooyinka waxay abuuri karaan, ayuu yidhi, qaab dabka u faafo, taas oo ay adag tahay in la xakameeyo. Dhulka noocaani waxa uu sidoo kale ka dhigayaa Daadgureynta iyo badbaadada mid adag. Mike Bonin, oo horey u ahaa xubin golaha magaalada Los Angeles, ayaa u sheegay The New York Times in wadooyinka cidhiiriga ah ee buuraha ku yaala, si gaara goobaha hadda ay sida weyn wax uga socdaan, ay caqabad weyn ku yihiin dadka isku dayaya in ay ka baxaan oo ay ka baxsadaan dabka. Qodobka ugu dambeeyana waa isbeddelka cimilada. Khabiiro ayaa sheegaya in isbeddelka cimilada uu kordhinayo suurtagalnimada dabka noocan oo kale ah. Ma aha oo keliya cimilada kulul ee waxa ay ku saabsan tahay laqabsiga xaddhaafka ah ee roobka, dabeesha, kulka, kuwaas oo dhammaantoodba isbeddel ku yimid, ayuu yidhi khabiirka. Cilmi baaris ay samaysay dowladda Maraykanka ayaa muujinaysa in isbeddelka cimilada uu kordhiyey khatarta iyo kororka dabka kaymaha. Kooxaha dabdemiska waxaa isku dayayaan in xalka iyo la tacaalidda dabkan ay wadaan, xilli saadaasha dabkuna ay sheegayso in khatarta ay u muuqato mid sii kordhaysa, waxaana xilli walba la filan karaa in dabka uu gaaro meelo kale oo hor leh, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay khatar noqon doonto. Haddaba daawade, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga ku reebo. Mahadsanid. Barnaamijkan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.